Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba waxaad ku soo dhowaataan barnaamij kooban oo ku saabsan taariikh nololeedkii Allaha u naxariistee marxuum Alxaaji Xasan Cabdi Camalow Xasan Giyaajo oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Allaha u naxariistee Xaaji Xasan Cabdi Camalow Xasan Giyaajo waxa uu ku dhashay degmada Buulaburde oo ka tirsan gobolka Hiiraan sanadku markuu ahaa 1929-kii, halkaas oo uu ku noolaa intii uu yaraa oo uu kuraga yar markaasi ahaa amaba wiilka yar. Sanadku markuu ahaa 1939-kii, waa dhalashadiisii 10 sano kadib, Xasan Cabdi Camalow, Allah u naxariistay Xasan Giyaajo, waxa uu yimid magaalamada Muqdisho oo ah magaala madaxda waddanka Soomaaliya, halkaas oo uu weliba ka watay kana bilaabay waxbarashadii dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe, isagoo markaasi dhiganayay Xasan Giyaajo dugsigii la oran jiray Industriale oo ku yeelay magaalada Muqdisho. Alxaaji Xasan Cabdi Camalow Xasan Giyaajo waxa uu ahaa nin dhallinyaradiisii aad u jeclaa dhinaca waxbarashada iyo weliba dhinaca ka qaybgalka horumarka, iyadoo xilligaasi uu magaalada Muqdisho weliba tega ay ahayd xilli dalka Soomaaliya aanu weli calankiisa ama gobonnimadiisa qaadan oo Talyaanigu markaasi uu maamulayey. Sanadku markuu ahaa 1943-kii, markii la aasaasay ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, kuwaasi oo iyagu halganka dheer u soo galay sidii xornimada dalka uu hanan lahaa waa dalka Soomaaliye, Xasan Cabdi Camalow Xasan Giyaajo, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo aad ugu fara dhuudhuubnaa inuu dhallinyaradaasi SYL kala shaqeeyo wax kasta oo ku saabsan horumarka dalka iyo sidii dalka Soomaaliya heeryada gumaysiga looga dhigi lahaa oo dalku u noqon lahaa mid markaasi gumaysiga gacantiisa ka baxa oo gobonnimo qaata. Alxaaji Xasan Cabdi Camalow Xasan Giyaajo, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa mid aad ugu dadaalay in dhallinyaradii SYL 13-ka ahayd ay gacansaar xoog la lahaayeen, kulamo badanna ay ka qayb galeen, meelo badanna ay tageen, si markaasi ujeeddadii loogu guulaysta ahayd in dalka Soomaaliya uu xorriyaddiisii qaatay sanadkii 1960-kii 1-dii Julaay, kadib markii dagaal xoog leh iyo nafuridnimoba loo soo galay sida dalka Soomaaliya uu xornimadiisa u qaadan lahaa. Xasan Cabdi Camalow Xasan Giyaajo, Allah u naxariistay, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Stockholm ee waddankaasi Sweden, ayaa waxaa sanadkii 1954-tii uu noqday guddoomiyaha ama maamulaha shaqaalaha Soomaaliyeed, iyadoo fadhigiisu uu ahaa magaalada Muqdisho, uuna ka qayb galay kulamo badan oo ku saabsanaa horumarinta shaqada iyo shaqaalaha, hadday noqon lahayd dalka Soomaaliya gudihiisa iyo hadday noqon lahayd dibadda intaba. Kadibna waxa uu waxbarasho iyo aqoon kororsi sanadku markuu ahaa 1955-tii uu u tegey waddanka Talyaaniga, halkaasi oo uu muddo ku maqnaa. Waxaa inta badan Xasan Cabdi Camalow Xasan Giyaajo uu ahaa nin caan ka ahaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi xarun ay u ahayd ama ha noqoto dhinaca bisineskiisa ama ganacsigiisa amaba hoyguba Xamarweyne oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Dadkii aad wax uga yaqiinay taariikh nololeedkiisa, islamarkaasina ay isla soo barbaareen, halgan dheerna ay isla soo galeen dhinaca gobonimo doonka, waxaa ka mid ahaa Doctor Cabdulqaadir Cali Boolay oo ka mid a odayaasha Soomaaliyeed ee iyagu markay dhalinta yaraayeen iyo weliba ilaa xilliganba ku dadaala sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeedba loo xorayn lahaa, islamarkaasina haatan dhibaatada jirta iyo dagaalada iyo colaadda looga bixin lahaa. Doctor Cabdulqaadir Cali Boolay iminka waxa uu ku nool yahay magaalada London ee xarunta waddanka Britain. Waxa uu xoogaa ka warramayaa guud ahaanba aqoontiisii iyo saaxiibtinimadii kala dhexaysay iyo heerarkii kala duwanaa ee halgankii Doctor Alxaaji Xasan Cabdi Camalow Xasan Giyaajo. Markaas Cabdulqaadir Cali Boolay oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xasan Cabdi Camalow oo loo yaqaanay Xasan Giyaajo, muddo dheer ayaan isnaqaanay. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intuuna dhimanin islaantiisii waxay ii sheegtay Xasan in i hadal hayey, SYL na inuu hadal hayey, taasoo uu lahaa 67 sano ayaa ka soo wareegatay SYL, ninkii Boolay ahaa inaan waco aan jeclaan lahaa inaan xusuusiyo. Xasan Annaga waxaan isnaqaanay muddo dheer, aan iraahdaba kontomeeyadii ayaan isnaqaanay. Markii aniga aan ka soo noqday scholarship oo Talyaaniga aan ku maqnaa 55-kii, Xasan wuxuu ka mid ahaa raggii abaabulayey ururka shaqaalaha, abaabulayaashii ururkii shaqaalaha Soomaaliyeed ayuu ka mid ahaa. Shaqaalahaasoo la oran jiray Sindacato dei Lavoratori ayaan wada ahayn. 1957-dii Xasan Cabdi Camalow waxaa loo doortay guddoomihii ururka shaqaalaha Soomaaliyeed, anigana waxaan ahaa xogaayihii guud. Intaas ka bacdi Xasan iyo niman kaleba waxaan u helnay fursad scholarship in loo diro ay soo bartaan cilmiga shaqaalaha, meeshaasoo loo diray Firenze. Shisal nimanka la Talyaaniga yaa na siiyey fursaddaasi. Waxaa ka qayb galay sanad Xasanaa ka qayb galay. Markuu soo noqdayna Xasan iyo aniga waxaan ka qayb galnay shir lagu qabtay Daar Salaam, shirkaasoo ahaa ee ururka shaqaalaha ee gobolka East Africa ayaan ka qayb galnay. Marka anigii Xasan door weyn ayaan ku lahayn shirkaasi, maxaa yeelay wakhtigaasi East Africa dowladnimo hadalkeedii ma haynin. Annagana waxaan helnay ayaamahaasi ayaa Ilaahay noo sahlay in la abuuro dowlad oo gudaha ah oo uu hogaaminayey, Ilaahay u naxariistee, Mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Ka bacdina meeshaasi shirkaasi waxaan kula kulannay nimankii halbowlaha u ahaa dhaqdhaqaaqa shaqaalaha ee Africa, East Africa gaar ahaan, oo ka mid ahaa Mucalimu Julius Nyerere, oo ka mid ahaa Jomo Kenyatta, oo ka mid ahaa Tom Mboya, oo ka mid ahaa Rashidi Kawawa oo markii dambe noqday prime ministerkii Tanzania. Ayaa la kulanay. Fikrada badan oo talooyin ah na waana weydiiyeen. Waxaa suurta gashay weliba ninkan la yidhaahdo Mucalimu Julius Nyerere wuxuu yidhi, Soomaalida aniga waa jeclahay. Marka gurigiisii ayuu maalin qado nagu sameeyey, wuxuuna na siiyey qado oo ku saabsan qadada oo reer Tanzania. Taas lafteeda waxay ahayd mid taariikh weyn noogu reebtay. Markii soo noqonay dalkii aan ku soo noqonayna, waxaan aad iyo aad aan u faafinay nimanka walaalaheena ah xiriir wanaagsan inaan la yeelano. Xiriir wanaagsanna waan la yeelanay ilaa hadda. Xiriirkii oo waagaas saldhigga aan uga dhignay shaqaalaha East Africa ilaa maanta waa xusuusan yihiin doorkii aan ku lahayn dhaqdhaqaaqyadoodii. Taasina waxaa nasiib wanaag ah, Soomaaliya waxay ahayd dalka keliya ama hay-adaha keliya oo lalahaa waxtar ay dalka Africa u leeyihiin. Waxaan jeclaan lahaa meeshaan fursaddan inaan ka faa'iidaysto. Waxaan tacsi gaar ahaan u dirayaa xaasaskiisii, wiilashiisii, walaalihiisii, gaar ahaan Cabdulaahi Cabdi Camalow iyo Cali Cabdi Camalow oo maanta ifka ku nool ayaan u dirayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allaha u naxariistee Alxaaji Xasan Cabdi Camalow Xasan Giyaajo oo lagu aasay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden ayaa aaskiisii waxaa ka qayb galay bulsho fara badan oo isugu jirtay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxgaradka, odayaasha iyo haweenka iyo guud ahaanba caa'ilada oo ka kala timid meelo kala duwan sida Waqooyiga Amerika iyo sida Afrika iyo Carabta iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Aaskiisii oo si aadah loo aasay, si aadana loogu duceeyey, Allaha awoodalana looga baryey Xasan Giyaajo inuu jannadii Fardowse aheed ka waraabiyo, ayaa sida aad daawanayseen aaska kadib waxaa la isugu yimid goob. Goobtaasi dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Brofesor Axmed Xejis oo isagu aqoon u lahaa Xasan Giyaajo, Allaha u naxariistee, kana warramaya guud ahaanba arrimahaasi.
Waxaan rabnaa inaan dulmar ku sameyno taariikh nololeedkii Xaaji Xasan. Inta aan u gudbinna, waxaan rabaa Xaaji Xasan Kaalinta uu ka galay bulshada Soomaaliyeed oo diiradda saarayno Xaaji Xasan iyo kooxdii asiga lamid ahayd oo halgankii dowladnimo dhaliyey, xaaladda hadda aan marayno oo dib noo celisay, maxaan ka dhihi karnaa? Xaaji Xasan wuxuu ku jiray dhallinyaradii muxuu ahaa bulshanimada Soomaaliyeed wax ka qabatay, wuxuuna ku biiray xisbigii Leegada. Marka Xaaji Xasan Cabdi Camalow wuxuu waa halyeey u soo halgamay, ka mida dadka xorriyadda Soomaaliya dhaliyuu ka mid yahay. Nimankii 13-ka ahaa oo Leegada ahaa waa muxuu ahaa waa shiro meel awood ay ku lahayn ku shiri kareen ma jirin, waxay ku shiri jireen meelo muxuu ay ku dhuuntaan. Xaaji Xasan wuxuu ahaa ninka baabuurka ku qaadi jiray markay rabaan inay shiraan, sababtoo Xamar markuu soo galay wuxuu ka shaqaynayay muxuu ahaa Xasan Gaaji waxaa loogu bixiyey meel baraf ah ayuu joogay, baabuuruu waday, barafkuu magaalada muxuu ahaa ku wareeji dadka u geynaya macaamiilka. Baabuurkaas oo haysta asiga wax Soomaali ahoo baabuur wadi jiray waaba yaraayeenba. Marka xaajiga markuu Leegada ku biiray wuxuu u suuro geliyey nimankii 13-ka ahaa iyo kuwii ku biirayba meelihii ku shireen inuu geeyo. Taa macnaheedu waxaa weeye riski fara badan ayuu u galay xorriyadda Soomaaliya ay heshay.
Wax kale malihi, war dheerna uma socdo. Waxaan rabay inaan mar labaad mahad u soo jeediyo dadka saaxiibada ehelada ah oo saakay nala aasay, godkana nala geeyey aabe. Dadkaasoo isugu jiro dad ehelaa, dad qaraabaa, dad saaxiiba ah oo ka kala yimid qaarkood gobollo dhaardheer iyo guddiyo iyagana halkan ka jiray reer Sweden oo ku dayasho leh oo si wanaagsan oo aan hore loo arag yacni aaskii ka qaybgalkiisii iyo kulli nagala qaybgalay. Ma celin karna abaalkii, waayo kooytaanu nahay, laakiin insha Allah hadday nagu qabsato meesha aan degannahay sidoo kale aan idiin samayn lahayn.
Allaha u naxariistee Alxaaji Xasan Cabdi Camalow Xasan Giyaajo waxa uu ifka kaga tegey laba xaas iyo 13 carruur ah, balse carruurtiisu markii ay guursadeen ee Allaha awoodda lihi u barakeeyey, waxaa guud ahaanba carruurtiisu iyo inta ay sii dhaleen ee Xasan Giyaajo ifka uu uga tegey ay dhan yihiin guud ahaan 73 ruux. Meel kastoo aanu joognaba Allaha awoodda leh waxaynu uga baryaynaa Alxaaji Xasan Cabdi Camalow Xasan Giyaajo inuu jannadii firdowse ahayd ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskiisii iyo qaraabada kalena samir iyo iimaan uu ka siiyo. Barnaamijkii gaarka ahaa ayaan intaasi ku soo koobaya oo ku saabsanaa guud ahaanba taariikh nololeedkii koobnayd oo ku saabsanayd marxuum Alxaaji Xasan Giyaajo. Anigoo Cagta Xaajiya iyo saaxiibka Ibraahim Cumar Baafo ayaa waxay idin leeyihiin sidaas iyo nabadgelyo.